Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida golaha fulinta iyo guddiga amniga qaranka ee dowladda federaalka Itoobiya oo maalmihii u dambeysayba uu shirar uga socdeen xaalka dalka lagaga hadlayay ayaa waxa ay soo saareen dagaalada xooggan ee ka socda waqooyiga dalka Itoobiya in loo bedelo wadahadal, xoogaga TPLF naamiiska wadahadalka lala yimaado. Ayaday weli guddigu shirarkoodii goosgooskaha sii wadaan ayaa waxa ay sheegeen arrintaasi inay u baahan tahay xaal nabadeed, dalkuna uun intaa in ka badan dagaalka ku sii jiri karin. Sidoo kale madaxa TPLF ayaa waxa uu sheegay in qoomiyadda Tigreyga si gaar ah loo beegsaday ilaa wakhtigii dalka lagu soo rogay xaaladda degdega, dad badan oo qoomiyadda Tigreyga kasoo jeedana xabsiyada loo dhaadhiciyey, isagoo sheegay inuu xasuuq bili-aadnimo aada u badan lagula kacay qoomiyadda Tigreyga. Ugu yaraan 53 dal oo adduunka ka tirsanna uu diray baaq inay sida ugu dhaqsaha badan soo farageliyeen xaaladda qoomiyadda Tigreyga ay dowladda federaalku ku hayso. Wasiiru dowlaha dowladda federaalka Itoobiya ee amniga oo soo gaaray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay deegaanka Soomaalida ilaa 3dii sane isbedelka uu ku jiray inuu nabad lagu naalooda haysto. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan ku eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Wacane oo la socday xaaladaha dalka Itoobiya. Wacane, kusoo dhawow. Saan wada ogsoonay, dalka Itoobiya xaaladiisu ma fiicno, dagaalaha ka socda, shirar kala duwan baa socda, maamul goboleedyadoo dhan ama dowlad deegaanadu shirar goosgoos ah, xaalka dalka o dhan baa laga shirayaa. Maxaa ugu dambeeya, Wacane? Soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay, Shidow. Dalka Etoobiya marba marka ka dambeysa wuxuu sii gelayaa jawi jawigii hore ka duwan, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ay ka socdeen gobolka Woole ee kilalka Axmaarada iyo sidoo kaleeto kan Oromada laftirkiisa, ayagana dagaalo xoogan ay ka socdeen maalmihii ugu dambeysayba. Sidoo kale waxaa jiro wadahadallo ama yacni shirar gooni gooni ah oo socdo oo ay wado dowladda federaalka iyo sidoo kaleeto kilalada kala duwan ee dalka Etoobiya. Waxaana la rabaa in yacni xal dalka Etoobiya loo helo, iyadoon ognahay in dagaalo aada u ba'an ay ka socdaan gobolka Axmaarada iyo kan Oromada. Waxaana inta badan shirarkii socday laga gaadhay warar yacni midho dhala ama yacni natiijooyin midho dhala, kuwaasi oo la rabo, hadduu Alla idmo, in loo dhaadhiciyo dowlad deegaanada golayaashooda baarlamaanka sifa ay uga arrinsadaan xaaladda dalka Etoobiya.
Dowlad deegaanadu haynoo dambeeya, waan ku noqon doonaa. Waxaa la yidhi golaha wasiirada ama guddiga amniga iyo qaranka ayaa shiray maalmahan oo shir bay soo wadeen, waxay soo gorfeeyeen xaalka dalka intaa in ka badan uun dagaalka kusii jiri karin. Maxaa culayska soo kordhay? Dowladdu waxayba sheegaysa inay xoogagan wadahadal la gelaynin, ay saaxadana ka saartay, meeshii ugu dambeysana la marayo. Ma dowladda maa kala hadlaysa mise wax loo dhayaa la isdhihi karaa?
Horta guddiga fulinta ee xisbiga Barwaaqo ayaa fadhiistay, waxayna ka arrinsadeen xaaladda dalka Etoobiya, ayagoo sheegay in aan lagu sii jiri karin dagaaladan dalka kasii aloosan iyo sidoo kale barakaca loo geysanayo ummadda dowlad deegaanada hadda lagu dagaalamayo, sida kan Axmaarada iyo Oromada. Waxayna sheegeen in Etoobiya ay u baahan tahay xal nabadeed, ma aha in xal qori lagu raadiyo, sababtoo ah hal sano ayuu dagaalku hadda ku dhow yahay, wax xal ah oo ilaa xilligan la gaarayna ma jirto, ayadoo marba mar ka dambayso dadka la barakicinayo, qas iyo sidoo kaleeto uu ka jiro barakac aada u weyn gobolka Axmaarada, ayagoo sheegay in khasaare aada u weyn loo geystay magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Axmaarada. Marka saa halkaa waxaad ka arki kartaa in yacni ay garwaaqsadeen guddigan fulinta ee xisbiga Barwaaqo in ay yacni arrintani ay sii socon karin, xalkuna uun ku jirin qori afkii ee uu ku jiro in la waristo TPLF iyo dhammaan ururada tabanaya tabashada hadda ay xisbiga nimankan hadda dagaalamaya OLA iyo sidoo kaleeto kuwan TPLF ta, in lala fadhiisto oo la dhaho naga maqan ma xalkii ama dalkii nabadii uu ku naaloonayay dalka Etoobiya ayaad u doorateen in qori afkii aad ku raadisaan xukun, mise aan wada fadhiisano oo dalka Etoobiya waan wada leenahay, aan ka tashano xaaladda dalka Etoobiya oo aan yacni joojino dagaalka, Aana isfahan ka gaadhna halkaasi. Marka xisbigu arrintan wuu wadaa dhammaanna hadda golihii fulinta ayaa hadda arrintan isla soo afgartay, waxaana loo dhaadhicin doonaa xisbiga laamihiisa kala duwan ee dowlad deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya.
Waxaad ka dhawaajisay waxaa loo dhaadhicin doonaa xisbiga laamihiisa kala duwan ee dowlad deegaanada. Ma waxay ka dhigan tahay inay dowlad deegaanadii lala socodsiiyo guddiyadooda fulinta ee sida heer deegaanha ay soo marto, heer baarlamaan dowlad deegaan ay soo marto, kadib wax loo dhan yahay oo mucaaradkii lala hortago? Mucaarad saa wada ogsooyahay, qaybtooda ugu baawarka badan, laamo badan ba hala haadaan, waa TPLF iyo OLA oo Jamhadda Xoreynta Oromiya ama xoreynta shacbiga Oromada u dagaalanta. Ma maxay ka dhigantay in baarlamaanada hoose dowlad deegaanada loo dhaadhiciyo?
Arrintani ha waa saad u sheegtay, waa inay loo dhaadhiciyo, kadibna is afgarad halkaas laga gaadho oo yacni guddiga fulintiisa laamihiisa kala duwan ee dowladdaanada halkaasi laga ogeysiiyo, waxa xisbigu isla soo afgartay halkaasi loo sheego, kadibna sidaa darteed yacni go-aan midaysan looga gaadho xaaladda dalka Etoobiya, sifa ururadani lagu qanciyo siyaasadda ama nidaamkan ay soo dejiyeen xisbigan golihiisa fulinta.
Sidoo kale madaxa TPLF waa ninka lagu magacaabo Debretsion Gebremichael. Mar uu warbaahinta la hadlayay maanta waxa uu sheegay in qoomiyadda Tigrayga si loo beegsaday xuquuqul insaanka ka baxsan, isagoo sheegay ilaa waqtiga ay dowladda federaalka ee Addis Ababa, sida uu sheegay, Addis Ababa xukunta, waa Doctor Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu ku wada, ilaa waqtiga ay waddankaas geliyeen xaaladda degdega inay dadka Tigrayga la beegsaday, xabsiyada loo dhaadhiciyey, gabdhaha Tigrayga sida uu sheegay la kufsaday. Wuxuuna ugu baaqay ugu yaraan 53 dal oo caalamka ka mid ah in ay u dhaganuglaadaan shacabka Tigrayga cabaadka kasoo yeedhaya ee xaalkoodu sida uu yahay inay la socdaan, iyo hay-adaha xuquuqul insaanka, hay-adaha amniga adduunka dhan buu u baaqay. Tigrayga ma la dhihi kara hadda way kululaadeen oo waxaa gaadhay dabka ugu dambeeyaa gaadhay?
Horta sidaa sheegtayba, xasuuq ba-an ayaa loo geystay qoomiyadda Tigreega iyo dhammaan xataa qoomiyadaha taageersan nidaamkii hore ee kan Abiy Axmed ka horreeyey ama xisbigii hore EPRDF, iyadoo loo xidhxidhay taageerada ay u hayeen xisbigaasi iyo sidoo kaleeto xasuuqa loo geysanayo dadka Tigreega. Arrintani waa arrin ay dowladda Abiy Axmed ay si weyn hadda ay ugu howlan tahay baabiinta iyo sidoo kaleeto soo qabashada dadka taageersan ama ka midka ah xisbigii hore EPRDF ama dadka Tigreegaba. Arrintani madaxweynaha maamulka Tigreega mar uu warqad u diray 53 dal ee ay ka kooban tahay qaaradda Africa, wuxuu sheegay in halkaasi xasuuq ba-an loo geystay qoomiyadiisa. Waana arki kartayoo toddobaadadii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysayba waxaa jiray duqeymo aan kala joogsi lahayn oo ka socday gobolka Tigreega, iyadoo laga goostay cawimaadii halkaa gaadhi lahayd. Waxaana la sheegay in qoomiyadda Tigreega ay hadda qarka u saaran tahay macaluul aada u ba-an iyo sidoo kale dawala-aan ooga imaatay intii dagaaladu ay socdeen. Marka arrintani waa arrin dowladda Abiy Axmed aad loogu dhaliili karo, dhaliil weynna ay ku leedahay arrintaasi.
Waxaan aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijkeeni aynu ku falanqeynaynay xaaladihii ugu dambeeyey dalka Etoobiya intaasuu nagaga dhan yahay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, nabaddino.